Allah u naxariistee fanaan laxamiisti Cabdinaasir Macalin Caydiid waxa uu ku dhashay magaalada Cadan ee dalka Yemen sannadkii 1959-kii, Noofembar 13-keedii. Wakhtigii uu haystay Ingiriisku, waxbarashadiisii aasaasiga ahayd waxa uu ku qaatay dalka Yemen. Waxa uu bartay xirfadda makaanikalka ee farsamaynta gaadiidka, waxaanay halkan Somaliland yimaadeen isaga iyo qoyskiisuba 1979-kii, isagoo u boqolay waddanka Gadar. Cabdinaasir Macalin Caydiid waxa uu soo saaray jiilal kala duwan, waxaanuu hibada fankiisu soo baxday 1986-kii, isagoo ku biiray kooxdii Danan. Geesta kalena dhinac kala shaqayn jiray hobolladii waaweynaa ee aadka loo jeclaa ee Waaberi, sida Axmed Gacayte, Kisi Xaaji Aadan, Saare Axmed, Axmed Mooge, Aamine Cabdulaahi Xirse, Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Saynab Cige. Cabdinaasir qalabka muusikada cidna may barin, balse isaga ayaa isbaray ilaa uu muddo kooban uu noqday macallin. Cabdinaasir wuxuu ka qayb qaatay halgankii la yskaga tuurayey heeryadii kalitaliyihii Siyaad Barre ee dib ula soo noqoshadii madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorkii uu ka soo qaatayna waxa uu ahaa af, gacan iyo adinba. Cabdinaasir wuxuu tiir dhexaad iyo lafdhabarba uu ahaa dib u soo noolayntii fanka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii ilaa hadda uu ka geeriyoonayey. Waxa uu gacanta ku hayey xasuusintii heesihii hore ee la jeclaa. Cabdinaasir wuxuu ahaa aabbo ka tegey lix carruura, afar hablood iyo laba inan, iyo ubadkay sii dhaleen, iyo sidoo kale hal xaase. Taariikhda Cabdinaasir ma aha mid halkan lagu soo koobi karo, balse waa qayb ka mida taarikh nololeedkiisii marxuumka. Marxuumka dadkii aqoonta u lahaa waxay ku tilmaameen addoon dadku iskugu mid yihiin, yar iyo weynba tixgeliya, deeqsiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.